Dhawaanay ahayd markii magaalada Muqdisho hotel Maka Al-Mukarama uu ka dhacay qaraxyo, kuwaasi oo ay sheegteen ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay ku dhinteen dad tiro badan, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu tacsi u diray eelada, qaraabada iyo asxaabtii ay ka baxeen dadkii ku dhintay qaraxaasi, isagoo sidaasi oo kalena intii ku dhaawacantay oo lagu bariyay inuu caafimaad sareecana siiyo. Sidoo kalena Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa la uga bariyey inuu ka dulqaado dhibaatada.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii Soomaaliya ee ku dhintay magaalada Muqdisho ayaanu u diraynaa. Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo subxaana wa tacaala dadkaaga ku dhintay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali Ilaahay uu nabad siiyo ee Ilaahay ka baryaya subxaana wa tacaala. Waa jaarkeennii, waa dadkeennii. Inkastoo la leeyahay in badan ku dhimatay waxay ka soo jeedaan Somaliland, waxaan leenahay samri iimaan.
Hadalka guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa kusoo hagaagayaa iyadoo maalmo ka hor ahayd markii qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen hotel Maka Al-Mukarama oo ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaasina halkaasi ay ka dhaceen qaraxyo ay mas-uuliyaddooda sheegteen ururka Al-Shabaab. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.